Iyo qof lagala doodi kara arrintaas inaan arkinba totalba. Dadka victimkii ayaga daaqadaha isugu tagaan, ha iswaraystaan, waxa weeye ha isweydiiyaan say dhaawac u qabaan, siday wax u qabaan hay noo soo gudbiyaan. Halkaasaynu ka dhegaysaynaa, halkanna waan ka sii bixinaynaa. Markay isa soo baaraan xanuunadoodii iyo waxoogii iyo warqadahoogii, caddayntoodii aan aragno iyo saxeexii iyo shaambadihii, markaasaynu howlahooda geli karnaa oon wax ka weydiinaynaa. Midbaan galabta arkay wuxuu ku leeyahay Bisle weli wuu kibirsan yahay. Ma hooyadaaba ay kibirisa aniga? No, macnaa hooyadaa baan ku kibray mise arsaaq baa ay siisaa? Meesha ma waxaad moodaysaa inay komba ii taallo oo diyaaraddii hebelo life goalka? Anu team life goal ma ihi, team life goal ma ihi, anu team victim ma ihi. Bisla ilaa uu kibirka iska dhigo shooladan dabcin mayna. Middaa galabta wuxuu ku yidhi ka kale, arrintaa ma gabagabaynaayo, arrintaa ma qabanaa? Candha Cali soo odhanaya moogta, arrintaa ma soo gabagabaynaa, Cabdullaahi? Waa arrintaa ma galaa? Markaasuu kii kalena wuxuu leeyahay, Bisla weli wuu kibirsan yahay, kibirka ha ka soo dega. Hooyadaa bay kibirisa aniga? No. Ah oo laga qadaynin. Horta Yurubta soo gal caadiga ah, Yurubta caadigaa soo gal, si waxa weeye lagu warwaraysto oo u yar noolaato adiga nafaqdaada. Bal soo dhaaf horta Talyaaniga iyo xagga intaad soo dhaafto, Yurubtan laga qadeeye imo. Kolkaas Yurubtan laga qadeeye aad timaadid, eed waxoogaa yar dhigaysatid ee shaqo fuushid, bal horta aad nala aragtid. Tahriibta aad sheegaysid baad ku jirtaa weli, aduu adaaba ku jiraba. Victimnimadan hadda kama aadan soo bixinba, ilaa hadda dhaawacani kugu socdaaba. Noloshii dhaawaca CK iyo Cabdiraxmaan ayaa ku xamanaya. Maxay iga rabaan? Iska xantaan dadkaas. Horaan dadka xantiyo waxaasana meeye. Waxaan kaba fiiri anigu dadkaas iska uunsanaya waxaas maxay galaani? War anu keligii baan meeshaas soo koraa, markaasaan waxaan rabaa aan sheegaa, waxaan rabaan barta ka sheegayaa. Team anigu team uun uunsanaya iyo qof qof ka hadlaya iyo waxa shaqadeeda ma garateen? Marka insha Allah waa soomaali waa iskari oji ujeeda, waa ku salaamaya dhammaantiin, waa wada salaamaya, wada guuleysta. Marka waxaa idin leeyahay Omar baa ku raadinaya. Maxay ahayn dadkan lay wada ballaminaya? Marka Omar aniga muxuu iga rabaa? Ya waa beenalayaal. Omar ima raadinaya ani. Omar daaqadaaba loo saaran yahay. Omar ka dhaca. Ku dayo Puntland, ku dayo. Omar baa ku doonaya leeyihiin. Okay, Omar u wada qorahaya. Omar, Omar, Omar kistiga furo ku dhe. Omar baa ku doonaya. Ma anaad been ii sheegaysaan? Omar ima doonaye. Qofaan u dirayaa, isug. Yaan u diraa, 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 yaan u diraa. CK baa ku caaya. Ma anu cay iyo waxaas qof wax ka tartaana ma yihiin. No, no, no. Qofkii iska unsanaya asaga u taalaa. Muxuu yidhi Somali boy? Somali boy maxaa soo qortay? Daahir ayaa u saaran. Ah, okay.
Waa been, waa been. Okay, haye, guuleysta. Waa idi aamine, waa idi aamine. Ku dayo Puntland, ku dayo.
Gaarisan kusoo koray, ayeeya soo korsa, Gaarisan kusoo koray.
Maasha Allah, Gaarisaad kusoo barbaartay. Haye.
Soomaali sujuu iska dheh.
Soomaali sujuu maa tahay? Luuqadda Sawaaxiliga maa taqaanaa? Kii Sawaaxili? Maasha Allah.
Yes.
Waxbarashii wax maad galgashay waddankii intaad joogtay?
Haa, laakiin ma dhammeyn adiga jaamacaddii ma aadan, laakiin waa dhameeyay adiga.
Waa jaamacaddii wax maad aaday?
Ilaa iyo form 4.
Ilaa iyo form 4 waa aaday. Maya, waa maasha Allah. Maxaad uga hadhay waxbarashada?
Waxbarashada buu waxaan oga haray waan guursaday.
Haye.
Adi laakiin waa ma jeclaan waxyaalayga inaan inta kaa hadlo, moogta caana miihi, inaan dhaqsi soo bandhigo ma rabe.
May, dhib male, waad ka dhici kartaa. Ilaahay guurkii awlaad Ilaahay ma ku siiyey?
Haa, hal wiil baa ifkii jooga, Ilaahay wuu u joogaaye.
Maasha Allah.
Naagna jaamacadda dee soo dhamaysay, wax walba ay soo dhamaysay, nin le u dambeeya ma ogta horta. Markaas waa fikire, nin le makuu dambeeya oo iska guurso intaa yarta.
Wallaahi ina fiican oo mustaqbalkeeda ka fikiraya. Gabadha hadday weynaa, gabadha hadday dee dhalinyar noqoto, kolley waxay u joogtaa waa guur. Guurkana waa waxa weeyaan waa mid Ilaahay baneeyey. Ilaahay fasahaad kale inama geliye. Dee intaad ama gabarnimo ku weynaan lahayd ama iska fasahaadi lahayd ee adoo iska guursadaa aad bay u fiican tahay. Marka waa aad bay u fiican tahay. Arrin fiican baad samaysay, maasha Allah. Maanta ani waa idhaantaa.
Maasha Allah. Dhib ma laha, waqtiga waa calafkaa qoran weli.
Aa, me welina ina yar baa tahay, 15 jir, welina calafkaaga waa soo boodaya.
Adigu waa yar tahay, maasha Allah, weliba adiga waqtigaaga weli waa naftirkaaga waa iska dhalinyareynaysaa. Waqti kaama tegin. Haa, de waqti kaama tegin diguna. Asxaabta follow isoo dhaha, isoo follow garee inta follow yeen. Al isoo follow garee. Ee, waran. Goormaa soo gasha qadka? Maqribkii maraan ku arkay, then waa baxda, wax yar la joogto waa baxda. Mise mar horaa soo gashay miyaa, galab dheer, casr dheer?
Me, mar dhaweyd maan soo galay.
Markii waa tagtay, dhaqsaa laabata, waa iska tagtay.
Aa, waa ila socotay.
Su-aalaan ku weydiinaya hal mar.
Siida.
Salmo intay ku dhuntay?
Way joogtaa.
Salmo iyo fartaan kugu bartay aniga barnaamijka aadaa ula socday waayihii cusubnaayeene.
Way joogaan huna, way joogaan.
Ma ani baryahan farta le arkaa, maxaa qaldan? Salmo ma arko. Salmo sheekada ma soo afxirmata?
Ya.
Salmo ma arka baryahan, maxaan arkaa le farta bisa arkaa.
Way joogaan, way joogaan labaduba.
Haya abo, waa kuu soo celinaya follow back.
Halkii ay joogeen bay joogaan.
May, way joogaan, laakiin micnaha live-ka micnaha ma soo qabsataan. Emiro labadooda waa soo qaban jirtay, kolba qofaad haddana live-ka la geli jirto ood la hadli jirtay. Hadda ma garanayo farta la arkaa iyo micnaha Salmo garan kugu arka mar dhawaane. Waan daawadaana markasta live-kaaga wuu iisoo dhacaa.
Kolley qaybta fartoon baa daawataa adigu.
Haa, waa daawadaa qaybta Salmo iyo Fartuun iyo adiga, saddexdiina follow ay tihiin. Follow soo wada dheh.
Maasha Allah. Maya, adna waad guuleysanaysaa, adiguna waad guuleysanaysaa.
Insha Allah, insha Allah, saas waay. Markaa saddexdiina isku imaataanan ku haystaa moogta ani ya.
Afar afar ma ku noqon?
Salmana ay hanaaqayso, ay hanaasayso, markaas ciyaarta macaa marka maba ka tago, zaaid aan u daawadaa, waan dul joogaa leh besinka.
See isku tihiin?
Saasaan u fadhiya.
Afar haddaad noqon lahayd, see isku tihiin?
Dad saddex ku noqon lahayd iyaga.
May, anaa igu daran, ana waa masir ku lamay, ana waa waalanaa, never ever. Ana naag lelama xamili karo.
Walaa kuwaasaa u roombe.
Waa maskax yar.
Kuwa masaarka kulul baa u fiican.
Waa maskax yar. Walaa dulqaad ma leeyahay ana naag intaas maba hadli lahayn anan walaahi, maasha Allah, farta iyo Salmo horta labadooda dulqaad ay leeyihiin, laakiin aniga ma aqaan horta inay runta inay jilinta, laakiin ani ahaanteeda walaahi bila intaas inaan xamili karin. Nin hadduu ishukaansanayo naag kale u suuranaya, walaahi ma yeelayo, an laa bixi karaa le.
Walaa gabadha jamadaa tahay.
Ama iyadaa bixi.
Waan ku wataa.
Ya?
Anigu gabadha jamadaa tahay, waan ku wataa anigu.
Gabadha timid maxaa ka dara?
Haddaba waxaad leedahay labadooda iyagaa baxaya baad leedahay, anigu waan joogi.
May, an reer iyo guri dhisma rabo mudminaya, ma fahan? Aya kale ha ii joogaan tartiib, ani boos igama binaan meesha, wax ma cariirsan kari, tartiib tabartee maahan abuu.
Annagana sidan kuguma daawan karne, inaa keli kuguma daawan karne, maadaama gabar qalbi wanaagsan oo fiican aad tahay.
Bis waa iga waal rabtaa abuu, gabdhahaas macnaha ma qalbiyadooda saas u jira, Salmi iyo tii kale kasoo waalayso, anaa iga waal rabtaa miya? Hadhow aa rabtaa inay faar la iga soo qabto, aga aad jecel jecel igu abuurto, maskiintoo yaraa iska ahaa hadda TikTok cusub, haddaa wax iisha sheegto hadhow micnaha run yaa ka waran, meel dhaxana iga tagto abuu, ha iga waal.
Ani hadda ilaa hadda waxba ma bilaabin.
Hadda caadi ahe.
Bilaabin adeer.
Haa, laakiin qaca iga yarsiis, wallaahi ilaa hadda wax ma bilaaba, iga raysa. Asxaabta soo follow garee, soo follow garee. Maxaa magafahan baryahan lagugu doowato? Bismillah, dadkii dhan magafa waaye ninka, magafa waaye ninka.
Way eedaamayaan.
Magafa adduunya wuu fiican yahay, asagaaba namootinaa be wadankana gelini be Ingiriiska iyo Yurub eh.
Xilligii salaada gaadho waa Xilligii salaada gaadho waa la eedaamayaa.
Magafa Soomaalidii leelaha. Hay abu, salaas waxaad tukanaysaa miya? Idinka maa naga horeysiin, anaga weli waaye.
Maya, dadkan wax kuu soo qoraya waa dadka eedaamaya waay, eedaanka u taagan.
Oh, sorry.
Waa si kale amoodi.
Waa ujeeda, waan ku salaamay Najmo, caanaa noqotay. Waa ka qaadaaba, caan weli ma noqon, laakiin waa noqon doonaa insha Allah. Sanadka cusub bisha koowaad ah waxaan rajaynaa 1 million inaan gaaro insha Allah. Bisla hadda 1 million maba gaarin, caan maba ahe, laakiin waa ka kormaraa, waa ka hormaraa.
Maiga kormare?
Maya, waa ka hormaraa.
Astaghfirullah, maya, waa caadi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad gabadh dee karti badan oo doonaysa inay hore u socoto aad tahay. Aaladdan TikTok-ga ah waa aalad aad iskaga dhib badan. Sida hadda aan kuu arko, kolley qof TikTok-ga inuu soo gala rabaa tahay.
Haa, mar dhowaan soo galay ani waxaan soo galay 7 bilood aan ku jira umaleyna.
Gawdhe.
7-daa bilood live ma soo geli jirin. Video Iska soo dhigi jira, iska soo dhigdhigi jira yaa.
Waxyaalo badan. Waxyaalo badan baan kaa dabageynayaa.
Hayo, diyaar waa boowe.
Talooyinkan
Because adaa iga soo horeeyey, waa inaa macnaha waxyaalo badan aan kaa faa'iida aa ii sheegtaa sidii lagu joogi lahaa, qaabkii lagu dhaqmi lahaa, wax weliba waxyaalo badan aa iga maqan in la tali waa u baahanaya because
Aniga dhegeyso, 9 bilood baan TikTok ku jira, gawdhe.
Sax.
9-kaa bilood aan ku jiro, waxyaalaha aan nolosheeda aan ka arkay 9-kaa bilood, 30 iyo dhowrtii sane kale aan soo jiray kama arag nolosheeda.
Sax.
Taa ay tahay, anigu nin baan ahay.
Sax.
Adigu gabar baa tahay.
Sax.
100% waxyaalahan TikToka ka dhex jira ee anigoo nin aba isoo wajahaya ama dad badan oo kale wajahaya, adigoo gabar oo weliba TikToka ku cusub markay kusoo wajahaan oo waxyaalo dhulka kula gelaya.
Sax.
Kow, inuu qof walba oo caanay kusoo qabto ama kaasoo kaaga soo horreeya aaladan ama kaaga yar aftahansan inuu bahdil kugu sameeyo wuu isku dayaa.
Sax.
Labo, inaad laga faa'iidaysto soo kicitaankaaga aad soo kacaysid, kacaannimadaada oo luuqa laguu soo galo oo lambar iyo WhatsApp iyo wax lagaa xayuubiyo oo bahal war ah oon jirin oodan maqli jirin hawada laguu soo mariyo, call fresh ah oodan geli jirin in lagu geliyo, waa ballan. Taas TikTok, reer TikTok bay u taallaa.
Sax.
Arrimahaa iska jir.
Qof kasta oo caana ku soo waca, wala ana ha noqote e, saddex telefoon waa inaad haysataa. Hal erey hadduu sheego, hal erey oo wanaaggaaga ku yidhaaha, boqorad baa tahay, ha kuu seef garaysnaado. Hebel baa ay dhalay hadduu ku yidhaha, ha kuu seef garaysnaado. Adigu waxaad leedahayna in la duubayo oy qoran yihiin waa inaad mar walba niyadda ku haysaa.
Sax, oona ka bixinin social media weliga, caruurtaadana daawan doonto.
Haa, waxaad iska ilaalisaa, tusaale ahaan anigoo caana hadda caawa lambarka kaa qoranaya, waa tusaale, ani hadda caanba mey, laakiin tusaale ahaan luuqan hadhow kuu soo gelaya markuu lifekan dhammaado, WhatsAppkan kaa qoranayaa, WhatsAppkaynu kala qaadan. Hadhow arrinta waxaynu ka tuuraynaa meel adag sida u socoto, dhowr foostaan kugu soo riixayaa afaaro noocaasa. Aniga telefoon labaad baa i hoos yaalla, rikoondigu waa caadi, halkan afaarihu way noo diyaarsan yihiin. Hadhow berri ka maalin 6 bilood kadib caan baad noqonaysaa, gabar dardarteeda wadataa tahay, firifircoon loo jeedo. Marka arrimahaas waa inaad iska digtoonaataa. Waxa afkaaga ka baxaya waa inuu noqdo wax haddii 100 sano kadib xitaa la dhegaystaan, adiga waxba dib kugu soo noqonayn, oon reerkaaga kusoo noqonayn, oon ehelkaaga kusoo noqonayn, oon ilmahaaga kusoo noqonayn, oo ninkaad kala tagtaan aan kusoo noqonayn, oo kaad hadda la sheekaysata aan kusoo noqonaynin, waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo aad u ilaalisaa cawradaada. Gabar baa tahay, maradaa wici karaa adiga oo jikadaada iskaga jiro, cunto iska karsanaya lagu soo wici karaa. Waxa weeyaan magaaladu iskaga qabanaya, waayahan kuma aragu kuleeyahay isagu intuu kamarada ku qabta magaalada. Adiga ma fahansanid, laakiin anigaygan baa sameeya. Qof markuu kamarada hadda iga soo waco, walaa taan la sheekaystaba ha noqotee, magaaladan ugu qabtaa, waddada inkaan saa ugu qabtaa. Call video haddaa aragto qof kaa soo wacayo, dhabarka xaggaa ugu jeedi, gidaarka disida aad karinayso ku jeedi.
Waan gartay.
Qofkii doonaya inuu wejigaaga arko, lifekaagana aad soo fadhiisato, ha kaa daawado, sawirrada aad TikTokaaga soo gelisa ha daawado, ha kula kulmo, oo waxa weeyaan de sida dhalinyarta ay u kulmi jirtay sharafta lahayd. Laakiin yaan la isku dayn in lagu yidhaahdo WhatsAppka furo iyo Snapka kamarada iyo howlahaas in la galo total ba yaan la isku dayn, iska ilaali.
Horta walaahi social media horta way xumaatay, siduu ebel hore sharaf lahayd, hadda wixii ka dambeeya sharaf mala koodhe. Walaahi bilahi talaahi, horta ibni aadam baa leeyahay, mana la is ilaalin karo, Ilaahay hana ilaalisho. Dadkan ummadanna way dhib badan yihiin, meel walbay kaa soo galaan, meel walbay kaa soo maraan, meel walbo. Ilaahay hana ilaalisho. Walaahi aniga waa cabsaday hadda mar markaasaas ila talisay, waxaan dhahay hataa walaalay qadkan iyo waxan ma iska dhaaftid, faraha ma ka qaad, hadhow aa ka qowmeybeysaa, micnaha waad ka shalaynaysaa, waaba micnaha saas baan is dhahay, ma
Aniga hadda aniga hadda waxaan ku oran lahaa, meediyahan siyaabo kala duwan baa loo soo galaa. Haddaad walaashay is leedahay ganacsi iyo wax ku xayeysiiso oo ku furo oo ganacsiyo iyo wax aad mustaqbal aad leedahay, anuu kaa hor istaagi maya, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Sax, insha Allah ganacsi iyo waan yeelan doonaa iyo mustaqbal saan u joogayay, laakiin intaan ganacsiga yeelan.
Haddii aad is leedahay Haddii aad is leedahay maanta waqtigan baa isku dhaafinaysaa, iska dhalinyarnimadaada waqtiga isku dhaafi, anigu waxaan ku oran lahaa at least daaqadaha iska qabso. Laakiin kol hadday life iyo dad caana inaad isbarataan oo leefafka ku soo qabtaan iyo ay sheekadu halkaa gaadho, waa inaad aad iskugu badnaato. Anigu kulama taliya inaad TikTok soo gashid hadda, gabar aad u dhalinyar ah, da'yar, qurux badan.
Because TikTok yaa bahalaabo hadda, waa bahalaabo TikTok.
Wiili ka muuqato.
TikTok hore ma.
Aaladan way hallowday. Marka anu waxaan ku oran lahaa Haba isku soo gelin baan ku oran lahaa aaladan, laakiin haddii aad soo gashayba ood mooraal u hayso, kaa qaban maayo, hore u socon ku leeyahay, iskana ilaali fariimaha waxyaalaha aan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Aniga ayaantii aan TikToka soo galayay, markii la arkay waxoogaa inay TikTok waxoogaa yar kakacayo, kor yar socdo oo falowdii igu soo badbadatay, boqolaalan telefoon baa isoo galay. Wax alla waxaan qaaqdahay oo meelaha iska arkayso dhan, mid aan hadda lambarkayga aan hayn male, mid aan lambarkiisa hayna male. Walaa kii hadda meesha ka degaya dhaho.
Follow soo asxaabta, follow ha.
Xitaa kii hadda meesha ka degaya dhaho, lambar waa la wada kala hayaa. Kol haddaad meediyan ku soo boodato, lambarkaaga ii soo qor weye. Wax kale lagaama raadinayo, lacag lagaama raadinayo, lagaama raadinayo. Waxa weeye maanta talooyin kale wax lagaa soo doonanayo male ama Aan isla riixno ama adiga foostaha lagaa dhex helo.
Abaa Shukri, hadal waa rabaa qaali, maxaa ii soo qortay haa?
Marka kolley waxaan ku oran lahaa, walaashay, jifooyin aad Soomaali ka tahay kuma aqaano, kumana weydiinayo, laakiin isku badnow gabarnimadaada iyo soomaalinimadaada iska duusho. Aaladdan way dhib badan tahay, isku badnow baan ku oran lahaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, abu waa la dadaali insha Allah. Aniga waxaan rabaa horta TikTok qof micno darre iska soo galayo mise live iska qaadanayo, iska micno darre eh, micnaha ma fiicno. Horta waqtigaaga inuu kuu xisaabsanaado waa waqtigaa kugu socdo, timaa kugu socdo, dhallinyarnimadan kuma jiraysid. Haddaad dhimato maanta, waxaa la rabaa si sharaf leh, wanaag inaad ku dhimato. Aabbaa ku dhalay, walaalaa ku dhalay, sharaf laha kasoo jeeda, dad dhanaa kugu tashanaa, kuu fiirsanaya. Adduunyadan dee inaa ceeb oga tagto, aakhiranadana dee tii oo Ilaahayna aad weydo, micnaha ma wanaagsano, ma garatay? Ilaahay horta hana xifdi, hana dhowro intii oo micnaha kii kalena Ilaahay. Laakiin abu walaahi TikTok hadda micnaha wax lagu waalan, lagu sii waalanaado ama la jeclaado ma ahan. TikTok waawey, TikTok aheyd, TikTok kalax maa, social media dhan waawey fiicnada wanaagsaneed, laakiin hadda may, hadda waxa waaye waaba iska soo socotaaba, qarxi waaba qarxiskiibaaba iska socda baryahan zaaid.
Okay, maya walaashay, waxa weeyaan arrimuhu waa iska sidaa. Aan waxaan ku oran lahaa qarxiskii baa socda, dhibaato dhan baa socota, inan yar baa tahay maanta TikToka soo gashay, hore baa iska socon, caana waa iska noqon, haddaba waa tahay baan u malaynaya. Waxoogaa dadka aad baa lagu yaqaanaa. Insha Allah dardaaranka si guud baan kuu siiyey. Hadday noqoto telefoon lagaa soo waco, hadday noqoto kamarad lagu furo, hadday noqoto war lagaa raadiyo, hadday noqoto wax adiga lagugu leeyahay ama wax adigu bixinaysid, mar walba hadallada hadda aan ku leeyahay kugu soo dhacaan.
Insha Allah abootaankii horta adigana wiil wanaagsan baa tahay oo iga naxay, ila talinaya. Mid walbo adi camal ee ma jiro adduunku, way ku yarta wallaahi.